Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah xor uga dhigtay suuqa isgaadhsiinta ee dalkaas oo hore ugu xidhnaan jiray shirkadda ay dowladdu leedahay ee Itoobiya Telecom, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda Itoobiya waxa ay Jimcihii 5-ta Julaay shaacisay inay ruqsadda ganacsiga isgaadhsiinta siinayso laba shirkadood oo caalamiya, islamarkaana ay saamiyo kala badh ku dhow ka iibinayso shirkadda dowladda ee Itoobiya Telecom, taasoo bilow u ah fulinta qorshaha ay dowladda dalkaasi ku furfurayso dhaqaalaha. Sanadkii hore ayaa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqay inuu ganacsi gaarka loo leeyahay ka dhigi doono shirkado iyo warshado ay dowladdu hore u maamuli jirtay, islamarkaana uu maalgashatada shisheeye iyo kuwa muwaadiniinta ahba u ogolaanayo inay maalgashadaan shirkadaha ugu muhiimsan ee dowladdu leedahay. Wasiir dowlaha maaliyadda ee Itoobiya, Mudane Ayuub Takaalin Tolina, ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay 49% ka mid ah shirkadeeda isgaarsiinta ka iibinayso shirkadaha gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay ku dhawaaqday tartan ay shirkadaha caalamiga ah ee isgaarsiintu u gelayaan ka mid noqoshaha labada shirkadood oo ay dowladdu siin doonto ruqsadda suuqa isgaarsiinta ee Itoobiya. Wasiir dowluhu waxaa kale oo uu sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay inay furto tartanka ganacsiga ee shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo inay qayb ka mid ah shirkadaheeda ku wareejiso ganacsiga gaarka loo leeyahay. Wasiir dowlaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay in shirkadda isgaarsiinta ee Itoobiya Telecom ay noqoto ta ugu adeega bixinta sarreysa. Shirkadda isgaarsiinta ee dowladda oo ah tan keliya ee taleefanada gacanta iyo internetkaba bixisa ayaa macaamiisheeda lagu qiyaasaa ilaa 40 milyan. Dhinaca kalena, war lagu faafiyey wakaaladda wararka ee dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu sheegay in wasiir dowlaha maaliyadda Itoobiya uu sida oo kale shaaciyey in dowladdu ay furi doonto suuqa sonkorta oo warshadeeda keliya ee soo saarta ay dowladdu leedahay, laakiin hadda kadib lagu wareejin doono ganacsiga gaarka loo leeyahay. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.